Anoo ah hooyo Soomaaliyeed, magacaygii la yidhaahdo Maryan Axmed Cabdi, oo ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Madiino. Waxaan halkan ka sheegahaya inay iga maqan tahay gabar. Hadda ilaa haddana aana arag gabadhayda geerideeda, welina aana ka quusanin inaan raadiyo. In badan waa goobay maalinta iga luntay, laakiin waa waaye, meel aanan ka raadinina ma lahan. Hadda waxaan arkay gabar Facebooka ka hadlaysa oo idaacad ku taala magaalada Nairobi ay waraysanayso. Marka gabadhaasu inay tahaan u maleeyey gabadhayda. Haddii ay maqlayso iyo intii maqlayso micnaha waraysatay iyo intii kaleba, waxaan rabaa gabadhaas micnaha inaa hadalkeeda sii raaco haddii ay taydi tahay. Waxaan micnaha waxaan rabaa inaan halkaan ka sheego.
Goormay luntay? Goormay kaa luntay adiga?
Waxay iga luntay 99-kii, 95-tiina iidaa dhalatay, 4 sana jirtay markay iga lumaysay.
Se kaaga luntay?
Waxay iga luntay magaalada layidhaha Baar Dheere. Ilaa hadda marka meel ay ku dhacday lama sheegin, laakiin aniga muddo badan waa raadiyey, in badan waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waaye meel lagu sheego.
Se kaa soo wici adiga kasho?
Yaa?
Se lagaa soo wici karaa?
Waxaa la iga soo wici karaa teleefon lambar 5730421. Aabaheed waa dhintay, iyada iyo hal wiil basaan u dhalay. Wiilkiina adiga mar dhow dhexdaas iga dhintay, laakiin iyada kolley geeri noole. Wiilkii waa ka samray, laakiin iyada geeri noole hadda ilaa hadda kama hayo.